Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka ee Sun Medical Supply, taasoo iibinaysa qalabka caafimaadka noocyadiisa kala duwan oo ay baahi weyn u qabaan goobaha caafimaadka magaalada Burco. Nuur Qodax oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Sun Medical Supply ayaa sharaxay adeegyada ay qabanayso shirkaddaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda xadhigka jarka guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Maxamed Xasan, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Mukhtaar Baaryare, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, kuwaasoo bogaadiyey dhallinyarada hirgelisay xaruntaasi.
Saaka waxaan u taaganahay xadhigka jaridii shirkadda Sun Medical Supply ee qaybteeda Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyadoo shirkaddu marka horena ka shaqayn jirtay xarunta weyne ku taalla Hargeysa, Ascaanood iyo Garoowe. Waxaan saaka u taagannahay inaanu xadhigga ka jarno Sun Medical Supply oo ka shaqaysa, shirkaddan oo ka shaqaysa qalabka caafimaadka, qalabka caafimaadka uu ugu weyn yahay MRI-ga iyo CT scanka inay dalka keento, iyo qaybta shaybaadhka, sariiraha, si'aamyada, X-rayada. Xarunta Burco ee Sun Medical Supply waxaanan u sheegaynaa dadweynaha gobolka inay u soo korodhay shirkad ka haqabtiraysa qaybta caafimaadka, gaar ahaan qaybta qalabka iyo shaybaadhka, nooc kasta uu yahay qalabka caafimaadka, oo ka keenaysa dalka dibaddiisa, idinku keenaysa gurigiinni hooyo.
Runtii farxad bay noo tahay aan kasoo qayb galno xadhika jarka shirkadda Sun Medical Supply oo laga furayo faraceeda Burco maanta, gobolka Togdheer, caasimada Burco. Is leenahay waxay wax badan ka tari doontaa barashada caafimaadka iyo fudaydinta adeega qalabka caafimaad ay u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ama degmada Burco. U baarigaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka bahda caafimaadka ee ganacsiga hal abuur kale ee kusoo kordhiyey gobolka, dadweynaha Togdheer iyo bahda caafimaadka ku xidhan iyagana waxbaan ugu bishaareynaa in ay u noqdaan macmiil dhow.
Waxa weeyaan inay keenaan adeegii loo doonan jiray China iyo adduunka dacaladiisa iyo meelihii ka fogaaba ay magaalada Burco keeneen. Insha Allahu tacaala inay adeega caafimaadka gobolka Togdheer wax badan kusoo kordhin doonaan, kana qayb qaadan doonaan horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay meeradan cusub Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u baarigo, Ilaahay reer gobolka Togdheer ha uga dhigo meel adeegooda caafimaad iyo baahidooda caafimaad daboosha, insha Allahu tacaala.
Runtii farxad bay noo tahay saaka inaanu ka soo qayb gallo xarig jarkan meheradan cusub iyo horumarkan wanaagsan ee ku soo kordhay degmada Burco. Runtii sidaynu wada ogsoonnahay, caafimaadku waxa weeyaan waa shay qaali ah oo aad iyo aad muhiim u ah, qof kastoo bini'aadan uu u baahan yahay caafimaad qab. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabihii, hadday shaybaar tahay iyo hadday qalab casriya tahay, oo ku soo kordhay degmada Burco gudaheeda. Dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ay maanta halkan inoogu keeneen, runtii waan bogaadinaya waana u hambalyeynayaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa saaka inaan xadhigga ka jarno Sun Medical Supply oo ah xarun lagu iibiyo qalabka caafimaadka. Marka hore waa baarigaynaa, waxaan leenahay Ilaahay barakeeyo. Mar labaadka waan u hambalyaynaynaa dhallinyarada maskaxda iyo maalka iyo muruqa intaba gelisay inay ku soo kordhiyaan magaalada Burco xarun caafimaad oo lagu iibiyo agabka caafimaadka. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Xarunta caafimaadka ee Sun Medical Supply ayaa ka mid noqonaysa xarumaha tirada yar ee iibiye qalabka caafimaadka ee ku yaalla magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.